Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale welcome, welcome. Allow sahal amuuraha waaye, allow sahal amuuraha. Dhuudhuujintii aan weli ku jirnaa iyo dhiirigelintii. Soo dhawaada adinkana, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa mahadsantihiin salaamaha, dhiirigelinta, isku duceynta. Kheyr Allah isiiyo. Way isoo gaarayaan si toosa. Ka raalihaada, qof walba gaar iyo gooni uguma soo jawaabi karo, soo inta iga filo. Kheyr Allah isiiyo. Soo dhawaada. Haye, maasha Allah, marba marka ka dambeysa waxaa mudaa inay dadkii wax soo fahmayaan ama gabdhihii wax soo fahmayaan. Rabbi talo ku filan ay tiri Soomaali yaabtay. Marka rabbi talo ku filan. Soo dhawaada. Waxaas day, waxa ka sokeeday, wax walba waxbaa koosgareeya, sax? Cillad iskama dhacdo ilaa ay wax qaldaan. Marka hala garaabo jirka, ha loo garaabo caafimaadka, ha loo garaabo. Waa iska adduunyo. Annaga isku roroonaashada, isku hadiyeynta iyo iswadwadka iyo isa soo baarka iyo danahaada u dhimri iyo xoogaa waana looga roon yahay. Laakiin waxaa muddaa marba marka ka dambeysa inay dadka soo garaawsanayaan. Marka insha Allah saas wax u fahma, yaa la welwelin. Ilaahay waa kurba feydahe. Markasta qofaa lasoo siinayaa diagnose. Wuxuu noqon doono diagnosekii ma naqaano, ama baaristii wixii kasoo baxay ma naqaano, laakiin waxaa naqaanaa Ilaahay baa wax oge. Qofkeena haddii cilad lagu sheego, xoogaa inaan xagga qaracanka u roorno ama naxdinta ama kurbada. Laakiin adiga oonan nixin oon welwelin, waxaa ogaataa wax walba waxbaa keene. Ilaahay ka sakow, waxbaa koosgariyay caafimaadka inuu isdardaro. Marka ku sabarhe, waa dan adduunyo, waa la moodaa insha Allah. Ku sabar. Arrinka loo yaqaano nafaqeynta, cunta afkay cunto ka tahay. Marka xoogaa waxaa mudaa nafaqada in ma aragtay annaga ay nagu gaaban tahay. Haddana waxyaabaha qaarkood adoo xataa nafaqa cunaya sii qaldo waa sokorta, cusbada ama milixda iyo saliidda qaldan. Marka intaasna haddii aad xoogaa yac iska dhahdid ood iska kala ma aragtay hagaajisid, ood saliid laguma diidina subag fiican, macaan laguma diidina macaan fiican, adigu uun dhankii fiican leh haddaa martid, insha Allah waa la moodaa. Okay, so lama diidin, waana muhiim in la qaato, I mean, good fat ama oil fiican ama saliid fiican ood cuntada ku darsataa. Sidoo kale lama diidin ma aragtay caano fiican, cusbo fiican ama milix fiican, macaan fiican ma la diidin, laakiin tii fiican un insha Allah, daawana Allah ku daro. Okay, taas waa taas. Xoogaa waxaa kaloo naga maqan hurdada iyo farxadda iyo la saxo iyo jimicsiga. Taasna haddaa iska saxdo, insha Allah kheyray noqonaysaa. Marka mar walba niyadda ha kuu dhisnaato. Waxbaa isdardaray haddii nala dhahane, fadlan ogaada waxbaa koosgareeyey. Laakiin annaga waxaa iska rabno inaan adduunyo iska dhex boodno, wax kasta ee sida Ilaahay ka yeela ee noqoto, kabacdina haddii waxna lagu sheegana aaba qarcanabo. Fadlan ogow, dhurwaaynin yeelaa wuu yahay maxay ahayd yaa dhurwaayga wax walba ka filo waa mogta. Caafimaadkeennana wax walba ka filo waa wax dhici kara, macquul. Noloshaadaba haddaadan waxaas wax iska bedelba haddayna kugu dhicin ama waxaan iska bedelba haddayna kugu jirin, way dhici kartaa. Jirkaa sometimes qaboobaa galo, ilaa riximka qaboobaa galo, lafaha qaboobaa galo, caloosha hawaa gasho, riximka biyaa galo, hawaa gasho. Dadka qaar inuu ilmo dhex maraayan camal waxbaa dhex marmaraayo. Sometimes is air ama hawo waay. Marka xoogaa haddii sheekada la badiyo, dad badan waa iska qancayaan. Sometimes cayuumanaasaa jiro, xasadaa jiro, il xasadna waa kugu dhacdaa, ya il kalena waa kugu dhacdaa. Marka ila garaade, dhoodhoojinta ha badato, ya haba lagu bilaababa qur-aanka Ilaaha lagu bilaabo, il jinni il insi Allahna mootiyo.
Micnaha nolosha Allaha noo waadixiyo. Adi iska duceyso. Dheefta iyo qaabka la iskugu duduwado iyo qaabkay u fiican tahay iyo cidday usii fiican tahay, taasna waa cashir kaloo gooni u baxa waasne ya. Waxa waaye time uu rabaa asigana, time iyo qarashuu rabaa ama waqti iyo qarashuu rabaa. So ila gara waaye. Hormoonka celcelisoo rabaa, of course with da-da ku habboon tahay ku dhex celceli. Ha sugan intay tala fara waa ka baxda ay noqonayso, ha noqonin marka ama ha isla gaarsiinin xilligaas. Goori goor intay tahay dantaada u kac, ilaa dantaadii waaye, Allahana kula qabto. Okay, kurbadaas waa ka hadalna insha Allah. Waxyaabo badan waxaa iska jira hormoonka haleelo oo halis keeni karaayo. Marka rag iyo dumarna waa u baahan yihiin supportkaas. Allaha inala garab galo dhammaan. Horaa waxaa loo yiri qofka haddii uunan wax jimicsiya sameynin, ciladaa ku imaan karta jirkiisa. Okay, annaga Soomaali haddaan nahay, xagga jimicsiga ma isku fiicnin. Inaa aragteen in kale ma aqaano. Soomaalida dadka gymka dhex taagan ama guriga soo dhigta badi ma aha. Kunkii qof ee Soomaaliyada laga yaabaa hal qof inuu jimicsiga daneeyo ama xiiseeyo ama wadwadi karo amaba wixii ku habboon. Xataa dad waxaa jira gymka tago laakiin nafaqa ku habboonna aan afka ka qaadanin, just gymka le u carareen, bariisi basta cunaan, gymkay tageen. Markaas murqahaaga waa dhammaanayaan, lafahaaga waa isxoqayaan. Marka haddii gym la tagaayo, waa inaad haysataa muscle mass healthy ah ama muruq healthy ama murqo healthy ah ama murqo nafaqa leh. Lafaha meesha iska galaan, jointka nafaqadooda, dietka aa cunaysid siduu jirkaaga wax ugu taraayo waa inaad taqaanaa. So nin qof nina ama qof nin raga ama qof dumaraba waa laga rabaa micnaha inaa ogaatid caafimaadka, Ilaaha wax oga, inaa ogaatid hormoonka, inaa ogaatid nafaqadaa qaadanaysid qaabkay kuu anfacdo waa inaa ogaatid. Of course da'daada, da'aha qaarkood gentle exercise aa la sameeya. Waa sameyn kartaa jimicsi at any time, laakiin gentle exercise, exercise dabacsan ee nugul ee khafiif ah. Meesha dadka xoogaa da'dooda ay zaa'id u yar tahayne, exercise fiicanaa sameyn kartaa. Maahane wiigi saddex mar, afar maraa gymka aadi kartaa, shanta marba waa aadi kartaa haddaa rabtid. Maalin Ilaahay keena waa soo soco kartaa, maalin Ilaahay keena jimicsi waa sameyn kartaa, because bodygaa young ah. Laakiin marba haddaad neeftuuraysid oo saacado badan aadan jimicsi sameyn karin oo xoogaa hawshu tacab iska tahay oo ila qabo yaa ila garo, inta ka qaba, inta ka qaba ee tahay, adiga 40+ baa la dhihi karaa gentle exercise bilow, ama nin raga aho ama qof dumara aho, oo weliba lasii kala nugul yahay. Marka caafimaadkaaga, ducadaada, nafaqadaada, wadwadkaaga, jadwalkaaga adaa lagaa rabaa. Meeshaa meel dhiirigelin waay, meel saaxiib waaye. Su-aalo badanee walaalaha isoo weydiinaan, intii aan ka gaaro oon waxna ka aqaano insha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxay dhaheen gabadhan, waxay leedahay dad lamidana way dhaheen cunno fiican hala qaataa dhahdaa. Cunnadu waatee? Cunno oo dhan, cunno oo dhan waa qaadan kartaa insha Allah, ama waa qaadan kartiin wixii fresh oo dhan, hadday noqoto salarada iyo inta noocay u kala baxaan, qudaaraha kale, digiraha, bocorada, ayu nooc oo dhan waa qaadan kartaa. Markii uur la qaado ama gabadha uur ay qaado unbaa la kala soocaya. Dawo ha la qaato, dawo fiican ha la qaataa dhahdaa. Daawadee? Multivitamin oo dhan waa qaadan kartaa hadday dhiig la-aan ku hayso, hadday fitamiinaadka qaar kaa hooseeyaan. Of course dhakhaatiirtana weydii, dhakhtarkaaga weydiiso kee hooseeyo. Haddii vitamin D lagu dhago, then vitamin D-ga qurxi, kii lagu dhagaba adi qurxi insha Allah. Adigana indhahaadaa kuu macalino. Tabaryari haddaad dareemaysid, carar isi soo baar. Ha iska dhaadhicina waxbaa qaldan iyadoona waxba kaa qaldanayn. Soo baar adi, hubsiina maxaa layidhi halaa la siistaa. Iska hubi waxa meeshay kaa haayaan ama cillad haddee jirto, noocay u jirto, qaybtay kaa hayso. Hadday soo baxdo cilladu, then haa, waa taqaanaa qaybtaa ku duuli lahayd, soo mogid, ama qaybtaa wax ka qaban lahayd waa taqaanaa.
Marka waa kaasaa, insha Allah. Waxaan ku haynin ha iska sharaysanin, ha iska dhaadhicinin. Wixii ku haayana haddii caddaynteeda lagu siiyo, goori gooro intay tahay wax ka qabo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Qolka hormoon iyo caado caawa halkaasaan joognaa. Haddaa member tahay, ord isku taabo, nafaqa fiican oo kalaa kuu taalo, insha Allahu khayr. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Aad waxay u anficaysaa dadka caadadooda ay galab galab tahay ama ku xanuunsadaba. Dhiirigelin wanaagsan waa inoo yimida kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ha ku wareerin hormoonkaaga markaa ogaatid, caafimaadkaaga markaa ogtahay. Haddaa isla tacaal bilaabaysa, xataa qaybta aad dhuudhuujinaysid waa taqaanaa, sax? Insha Allahu khayr, Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Haddaa member tahay, qolkaas tag, nafaqa aad u wacanaa kuu soo galaysa ee hormoonka u wanaagsan. Hayehe, Allah idiin saqiro, Allah idiin sahlo dhammaantiin. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.